Sababta ka dambaysa in iyagoo aan la qabin ay sheegtaan in ay yihiin marwooyin.
Aniga xaas la qaba miihi. Aniga wiilkan Xasan Cabdirashiid ujeedin dad walaalo oo asxaabo isku dhow ee wax walba ka wada dhexeeyaan waa nahay, laakiin nin iyo naagtiis ma noqon karno. Inaa beentaas sheegno waxaa nagu kalifay aad TV-giyo noo imaado waraysi noogu yimid, ma dhihi karna annaga waxaa jilaynay naga bax, ileen ayaga ma oga inaa wax jilayna, xaqiiqo runay u haystaan. Sidaas la ajligeeda u sameyna anigana inaa xaqiiqo uga dhigno. Midaas waa ka raaligelinayaa 100% TV-ga. Waxaa leeyahay 100% adduun weynaha dadka ku nool, dadka i daawanaya, intaan waxaa usoo duuba kilibkan waa iga raaligelin.
Waxaasoo dhan waxay ahaayeen yacni wax anaga aa soo abaabulanay amasena aan isku soo raacnay, laakiin midaas wax maba ka jirto, soo maha? Annaga waxaan ahay gabdho walaale, hal qolna ma wada seexano, gurigeena annaga ma deganin. Xasan Cabdirashiid waa wiil walaalkeen eh. Maalintii oo yacni wareysiga oo wiilasha ay noo imaanayeen xitaa, wallaahi si aan u muujino gurigan inaa annaga aa degannahay, maalintii oo dhan digsigaa la raadinaa, qaandad waa la raadinaa, cusbad waa la raadinaa, wax meel lagu ogyahay maba jiraan, soo maaha? Marka waxaa waaye wax yaroo jilina iska ahayn, Soomaalida inaa mashquulina aan iska rabnay.
Waxaasoo dhan waxay naga ahaayeen wax matalaad iyo waxaa anaga YouTube-keena aan ugu talagalnay. Waxa anaga soo abaabulnay iyo qorshe marka hore anaga keensanay iyo fikrad marka hore anaga keensanay inaan saddexaas matalno oo maaragta la isla qabo. Waxa anaga gabdhaha walaalahay anaga fikradaa keensanay oo YouTube-keena ugu talagalnay ayuu ahaa.
Malabsade ayaa ii sheegay in riyooyinkiisa ay ka mid ahaayeen mar uun in uu noqdo saddex xaasle, ha yeeshee aysan weli u suuro gelin, laakiin uu qorsheynayo. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.